Wax alla waxay ka dhaca magaalada Hargeysana inankaas Mawla Cali Sabayse iyo afartaa nin baa ka mas-uula. Annaga qabiil loo shalay soo baxayna nama hormari karo, Mawlid Cali Sabaysena nooma yeedhi karo, suldaanna nooma yeedhi karo. Arrin aynu walaaltinimo ku nahay oo aynu naaqishnay oo aynu waxa laga cabanayo iyo waxa loo cabanayo isla eegnay oo aynu halkaa isla tagnay, muxuuha gogol wanaag ama Galooley ama maxaa Faraweyne ama Gebile, meel aad leedahay aad la tagto, hoteel afarta dhinacba ka bannaan, kuraasita la dhiga laydhaa Subeer walba ku shiraya. Tiyo khilaafka xisbiga Kulmiye ee shaarka Subeer Awal loo huwinayo, waxalla wax ka jiraa ma jiro. Dadkii ugu daalka badnaa baanu ahayn, dadkii ugu dhibaatada badnaa baanu ahayn, dadkii godobta ku jiray baanu ahayn. Ilaa maanta sidii baanu u qaylaynaa. Waxaanu u qaylaynaa danta dadkayga, danta ubadkayga. Sidii inanta ayaa aamus lanagu meheriyey annagoo joogna Hargeysa. Markaasaanu maalin walba waxaan maqlanaa wax tulkayo ku jiro oo lagu sheegayo Subeer Awal ama Sacad Muuse oon waxba lagaa siina, lagaa xanqarsaday oo aqallada hoosta laga xidhay oonad ka mid ahayn, in haddana lagu mariyo berrita marka xabaddu dhacdana waddada la yaaco. Taasi tu dad kala wadasa maaha. Wax beel Subeer Awal ay u dhan tahay oo ay lahayd oo laga shirayna maaha. Kumaa ii sheegi kara ajandaha shirka la sheegayo uu lahaa? Maxaa laga hadlayay? Ma gobolnimadii Gabiley baa laga hadlayay? Ma taageerada Koongareska Maraykanka laga hadlayey? Ma taageerada xukuumadda Somaliland baa laga hadlayey? Lagama hadlayn intaa midna, tu lagu duminaya laga hadlayay. Maxamed Kaahin xaq buu u leeyahay xisbiga lagu wareejiyey ciddii u dana ee soo saarasa ee la wadasa inuu doorto. Shalayba cidla lama dooranayn, doraadna Siilaayela lama dooranayn. Nin walba maalintiisa ayuu leeyahay. Xisbiguna qori isku dhiib buu ahaa. Shalay Siilaayaan ku doorannay, haddana Muusa lagu doortay, haddana Muusa lagu doortay. Maanta haddii Maxamed Kaahin lagu wareejiyey, maa lala xukumayaa xisbiga Maxamed Kaahin? Markaa ma tanagii Subeer Awal baa la afuufayaa? Waxaan leeyahay, wax kasta oo ka dhaca magaalada, wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhaca, afartaa nin baa ka mas-uula. Cabdi Fariid, qabiilaha yaree imiga wax ismooday isla qaatay, ninkaa Mawlid Cali Sabayse, odagaa ugaaskaa ee adeerkaa aabbahay buu la soo shaqeeyo, xurmaanu hayaa isaga. Waxbaa loo qariyaa, waxbaa loo qariyaa. Nin wax u qarsoomayaanse maaha. Waxa ka mas-uula afartaa nin wixii ka dhacaa Hargeysa. Tii Hotel Mansoor aanaan waxba ka ogeyn ee dushayada uun Subeer Awal lagu sheegtay, sidii inantii aamuska lagu meherinayay. Ta ka daran ee dhacday waxa weeye in haddana Mawliid bilaaxishood uu ku yidhaahdo waa inoo garoonka Xawaadle. Markaad halkaa isugu keento Somalilandna cadowga dhex jiifa aynu ognahay ee madaxa uun sugaya in buuq dhaco. Somaliland Subeer Awal ma dalkuu dumiyey markaa mise waxbuu dhis? Soo inagii shalay ragga ku haysanay cadda guddo labaad, annagu cumaamad u xidhi mayno, namana matelo. Shalay haddaan raalli ka ahaa Mawlid Cali Sabayse, saaka kama yihi, waayo anigiibuu wax iga qarsanayaa. Muxuu cid u sheegayaa? Waxa annagii lanaga qarsado ugu badan magaalada, annaga oo reeraha fiitoogale ah, nucleerka bamka siduu nooga qarsan karayaa isagu? Hadduu jiro shir Subeer Awal, maxaa loo qarinayaa? Nin baa laga hayay, haddaan sacabka xeeladu ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Xeelad baa ku jirta. Marka la maqlo habluhu muskay ka daadanayaan, marka way garanayaan sacabka. Haasaa waa ku jira, guur baa ku jira, wax badan baa ku jira.
Oon la sheegi karin. Marka haddaan shacabka xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddii aan Rabadaan la ducaysanayn oo sidii Rabadaanta xaaraan la qarsanayn, maxaa loo qarinayaa 1500 kursi ee habeen hore unaanu ku aragna Hotel Mansoor annagoo joogna Hargeysa? In badan baa dadka wax loo yeedhinayay. Maantase waxaan leenahay, war waxaynaan isku ogeyn cidda gashaa, wallaahi annaga dhabarka ka tooganana, oo bilaahi annaga dhabarka ka tooganana. Ma waxaanaan gelin oonaan ogeyn baa lana gelin karaa? Wax alla waxay ka dhaca magaalada Hargeysana inankaas Mawla Cali Sabayse iyo afartaa nin baa ka mas-uula. Annaga qabiil loo shalay soo baxayna nama hormari karo, Mawlid Cali Sabaysana nooma yeedhi karo, suldaanna nooma yeedhi karo. Arrin aynu walaaltinimo ku nahay oo aynu naaqishnay oo aynu waxa laga cabanayo iyo waxa loo cabanayo isla eegnay oo aynu halkaa isla tagnay, muxuu gogol wanaag ama Galooley ama maxaa Faraweyne ama Gebile, meel aad leedahay aad la tagto, hoteel afarta dhinacba ka bannaan, kuraasita la dhiga laydhaa Subeer walba ku shiraya, tiyoo la qarinayo xisbiga Kulmiye in la dhaawaco, tiyoo la qarinayo in la gowraco Cabdicasiis Maxamed Samaaloon inaga geyin. Ceeb bay nagu tahay in maalin walba ay naga dul dhacdo. Xukuumadda Somalilandna maalin horaan u sheegay anigu, war Subeer Awal waa reerka ugu codka badan, waa reerka ugu dhaqaalaha badan, waa reerka ugu tirada badan. Ilaahay baa siiyey. Mawlid Cali Sabayse siduu wado barakana kuma helino, farana kuma helino. Ummaddu hadday naga naxdo sidaanu Garxajiska uga naxayna, waa kuwaa maanta meelay ku dhuuntaan la aawa Cadde Gude iyo Rashiid Jaambeer mataynu ku haysanaynu inagu gallaa. Raggu way noogu jireen ama idinkaa ka furaya arrintaa? Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa ugu ooday gidaarka, idinkaa muxuu ahaa, idinkaa sacabka tuntay, idinkaa dowladnimadii ka dhigtay afartii inane idinla socday, idinkaa dowladnimadii isku koobay, idinkaa idinkoo 9 bilood maraya durba laydinku dulduminaya. Waan ka digey. Ilaahay musharax unbuu uga dhigaya. Haddaan sharaxanahayna ma cidna dhaantaa jirto meesha joogta. Ciro waxaan leeyahay, gaabka adigaa sameeyey, dhibaatada adigaa sameeyey. Dadkan matala umaad magacaabin. Intii nin wada socotaa isku qorqortay, bas socda meeloo intii socotuu la qorqoray. Annaga nama matelo, namana qaban karo. Intaan anuu maanta dadkayga ku odhan karana ninku odhan karaa kuuma joogo. Marka taana xukuumadda ayaa leh eedda. Saa daraaddeed cid kastoo ay khusayso afartaa nin ee beesha Subeer Awal magaceeda sheeganayay, afartaa nin ee waxaanaan ogey waday, Maxamed Faarax tiyoo la qarinayo ayaa la soo geliyey, tiyoo la qarinayana lagama dhigi karo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyahana Maxamed Kaahin Axmed anuu dhowr jeer baan dhaleeceeyey. Markaanu la hadlaynay soo kuwii diidanaa mujaahidka maxaa kuu geeyadahay? Markaanu annagu aragnaba iyagu jeynayaan. Sidii loogu wareejiyey baa loogu wareejiyey. Cidduu ka dhiganayo, cidda uu arkayo inuu cod u keenayo dee ayuu magacaabanaya. Waxaan diyaar u nahay inaan taageerno Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino xisbiga. Waxaan diyaar u nahay inaan dadka yaga fahansiino shir Subeer Awalo loo dhan yahay oo jira inaanu jirin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan Sabayse iyo Qabile dadka dib u dhibin, waxaanaan ogeyna aanay geli karin. Maalin walba annagay qalad naga gelayaan. War waxa anigoo reerihii ugu weynaa ah aanan ogeyn yaad ka dhaadhicinaysaa? Waxaan leeyahay, wax kasta oo magaaladaa ka dhaca, wax kasta oo dhibaato oo dhacda, ama Xawaadle taga ama stadiumka taga, midna kuma jirna annagu. Dadkan matalayana waxaan leeyahay, adeer, berri hadday xabad lugta kaaga dhacdo, sidii kuwii buurta looga tegay ka yaraayo ooye halkan ka daloolay unbaad ooyi, dibna kuu eegi maayo siyaasi iyo nin danaystee. Mawlid Cali Sabayse iyo Cabdi Fariidna waxaan leeyahay, Hanagu noqonina Cadde Gude labaad iyo Shiid Jaambiir labaad, hanagu noqonina. Dalkani meeshii ugu fiicneed buu marayaa. Halkaad ka taageeri lahaydeen Koongareska Maraykanka, halkaad ka taageeri lahaydeen qadiyadda dadka Falastiin, halkaad ka taageeri lahaydeen Somaliland, halkaad ka taageeri lahaydeen xukuumadda. Xukuumadda inooma dhisno, waynu arkanaa jiliceeda iyo siday tahay. Haddaynu ku orodnana way dumaysaa. Marka maxaynu faa'iidnay? Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somaliland, waxaan leeyahay cid kastoo beesha Subeer Awala, sibiqiyaan dagaal laynagu gelin. Kuma gelayno sibiq, kuma gelayno dagaal. Berri teenaan inaan ridaynay xabad waddaduu ordi doonaa. Kuwa maanta ugu hadalka badan leh, waxaa jira kuwo kaloo ay kaari ku dhacdo, iyaguna qurbaha jooga oo xaafadahoodiiba gabay oo doonaya un Somaliland maalinba meesha ka jirta inay ka afuufaan oo sacabka u tuma. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Shir Subeer Awaloo socday oo ajenda inoo yaallay ma jiro. Wax kasta oo lanaga qarsado oo Hargeysa ka dhacayaana ma jiro, kumana jirno. Dadkaygana waxaan leeyahay aynu wada soconno, ha iska raacina cid walba. Ma jiro shir Subeer Awaloo midaysan, ma jiro shir Subeer Awaloo laysku ogyahay. Afar nin oo meelisa soo taago cid gaaray wadato, ummaddan dagaal laguma gelin karo. Waan cambaaraynayaa. Cuqdad iyo ciidan dhib u haya midna ma jirto, laakiin annagoo joognaan ogeynba muxuu ahaa wuxuu yahay shirku. Cabdicasiis, afhayeenka ciidanka boolisku, sax buu ku yahay inuu idhaa wax ka soo baxaya maanaan ogeyn. Amniga kale ee dalkana dowladdaa ka mas-uuloo ku taageersanahay. Ma nihin markaa dad magacooda rinji la mariye eh. Subeer Awal kuma jiro dagaal xukuumadda lagula jiro. Subeer Awal xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin buu daba fadhiyaa, ciduu ka dhiganayna isagaa jira. Wabillahi towfiiq. Aadan.